Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Waa galabnimo Isniina, taariikhdana ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2026. Qodobada warka galabta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo qorsheeyey in uu aqoonsado Somaliland. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Ciidamadii Tigreyga oo dib u gurtay. Eritariya oo ka hadashay ciidamadeeda la sheegay inay ka garab dagaalamayaan kuwa Tigreyga iyo arrimo kale. Midowga Yurub oo niyad jab ka muujiyay dib u dhaca ku yimid shirka wadatashiga Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii u diyaar garooba. Ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Axmed Davutoglu ayaa sheegay in sanadkii 2012kii uu hor istaagay qorshe uu Ingiriisku dabada ka riixayay, kaas oo lagu doonayay in Midowga Yurub uu Somaliland ugu aqoonsado dal madax bannaan. Axmed waxa uu sheegay in xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Ingiriiska William Hague uu ku qanciyey dalalka Yurub in ay aqoonsadaan Somaliland, balse uu isagu joojiyey dadaalkaas kadib shir ay wada yeesheen madaxda Turkiga iyo Ingiriiska. Xoghayaha arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa diblomaasiyiinta Yurub ka dhex waday ololaha aqoonsiga Somaliland. Markii aan kulanka soo galay, ololahaasi meel wanaagsan ayuu marayay. Waxaan ku idhi, maxaad samaynaysaa? Annaguna Soomaaliya ayaanu dejinaynaa, idinkuna waad kala qaybinaysaan, ayuu yidhi Axmed. Waxa uu sheegay in Hague uu ugu jawaabay in Somaliland tahay goob deggan oo dimuqraadi ah, islamarkaana u qalanta in la aqoonsado, halka Soomaaliya xilligaas ay ahayd dal ay ka jiraan qalalaase iyo dowlad la'aan baahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga waxaa kale oo uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu ka dhigan yahay in Ingiriisku sidoo kale aqoonsan karo Jamhuuriyadda Turkiga ee Waqooyiga Cyprus, oo iyaduna ah dal deggan oo aan argagixisa ka jirin. Dadkii qolka joogay way la yaabeen, ayuu yidhi. Waxa uu ku faanay in isla maalintaas uu wacay madaxweynihii Somaliland ee xilligaas, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweynihii dowladda ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo ku yidhi, waxaynu nahay dalal Muslim ah, cid kale yaanay arrimaheenna soo faragelin. Intaa kadib ayuu sheegay in Turkigu shir isugu yeedhay labada dhinac si loo sii wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo ujeedadiisu ahayd in Somaliland aan la aqoonsan, islamarkaana caalamka u arko in labada dhinac ay wadahadallo ku jiraan, sidaasna faraha uga qaado arrinta aqoonsiga. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo socday in ka badan 10 sano, islamarkaana aan wax natiijo ah laga gaadhin, ayaa dad badan oo reer Somaliland ahi u arkeen in ay ahaayeen dabin loo dhigay dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland si beesha caalamku u sugo natiijadooda oo aanay tallaabo kala qaadin, halka kuwo kalena ay qabaan fikrad taas ka soo horjeeda. Ciidamada deegaanka Tigreyga ayaa dib uga baxay gobolka galbeedka Tigreyga si dib loogu bilaabo wadahadal si dhab ah loogu dhaqangelinayo heshiiskii Pretoria, kaas oo dhigayay in barakacyaasha Tigreyga lagu celiyo dhulkooda, sidoo kalena xayiraadaha iyo carqaladaynta laga qaado dadka deegaankaas. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Tigreyga, Jenaraal Tadesse Werede, oo ka hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday waqooyiga, ayaa sheegay in ciidamadiisu ay ka baxeen Saleemti, waxaana uu ka dalbaday dowladda federaalka in ay dib u soo celiso duulimaadyadii diyaaradaha ee Tigreyga.
Gargaarka bini'aadanimo ee dadka barakacayaasha ah iyo in dadkaas lagu celiyo dhulkooda. Warkan ayaa ka dhigan in dagaalkii ka bilowday waqooyiga Itoobiya uu hakad gelayo, inkasta oo aanay jirin cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijisay in ciidamada Tigraygu ay ka baxeen dhulka ay qabsadeen toddobaadkii uu dagaalku socday. Sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ah qaarkeed, ciidamada jabhadda Faano ayaa weerar ku qaaday maanta meelo ka mid ah Walaqayd ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalku, waxaanay mas'uuliyiin la hadlay warbaahintu sheegeen in arrintani muujinayso in Faano iyo Tigraygu ay wada shaqaynayaan, doonayaana in ay mideeyaan weeraradooda iyo hadba jihada ay dagaalka ka bilaabayaan. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Francesca Demaro, ayaa muujiyey niyad jab ku saabsan dib u dhacyada ku yimid diyaargarowga wadahadallada siyaasadeed oo muddo dheer la sugayay oo lagu qaban lahaa Muqdisho. Demaro ayaa ku qortay barta X in ay ahayd arrin ceeb ah in kooxihii hordhaca ahaa ee ka socday laba ka mid ah dowlad goboleedyada federaalka aysan maanta soo gaari karin Muqdisho, iyadoo sabab uga dhigtay waxa ay ku tilmaantay isfaham la'aan. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxay mar kale ku celisay rajada Midowga Yurub ee ah in dhammaan dhinacyadu helaan xal si wadahadalku u sii socdo. Kulamada wadatashiga ee la qorsheeyey in lagu qabto Muqdisho ayaa qayb ka ah dadaalo caalami ah oo lagu doonayo in lagu jabiyo ismarinwaaga siyaasadeed ee soo jireenka ah ee ku saabsan sida Soomaaliya u qaban doonto doorashooyinka sanadkan ka hor inta aysan dhammaan mudnaanta hay'adaha muhiimka ah. Maalmihii lasoo dhaafay, ergada Midowga Yurub ayaa soo dhaweysay go'aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ah inay aqbalaan casuumaadda dowladda federaalka si uga qayb galaan madasha wadatashiga ee ka bilaabanaysa Muqdisho 1da Febraayo. Waxay tallaabadaasi ku tilmaameen mid dhisaysa kalsooni, balse waxay adkeeyeen baahida loo qabo jawi ku habboon wadahadallo macno leh. Dowladda Eritrea ayaa si adag uga hadashay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in ay waddo dowladda Itoobiya, gaar ahaan eedeymaha soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay oo sheegayay in Eritrea ay qayb ka tahay dagaalka ka bilowday deegaanka Tigrayga, islamarkaana ay ciidamo badan oo Eritreyaan ah kasoo gudbeen xuduudka labada dal. Wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo ee ka taliya Itoobiya uu caadaystay baahinta warar aan sal iyo raad lahayn iyo damac waali ah oo ay ku sheeganayaan dhulka Eritrea, iyaga oo raadinaya marmarsiyo ay weerar ugu soo qaadaan. Wasiirku waxa uu sheegay in arrimaha badda cas ay keliya ka hadli karaan dalalka ay baddaasi marto ee kala ah Eritrea, Suudaan, Jabuuti, Sacuudiga, Yemen iyo Masar, sabab ay Itoobiya uga hadashana aanay jirin, cid wax ka weydiisana aanay jirin. Waxa uu intaa ku daray in Itoobiya ay isku dayeyso inay soo farageliso arrimaha badda cas, wuxuuna hoosta ka xariiqay in aanay sinaba saameyn ugu yeelan karayn, dalkiisana uu diyaar u yahay inuu iska difaaco weerar kasta oo kaga yimaada Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqday inay ka fogaadaan faragelin kasta oo keeni karta xiisad amni ama xasilooni darro cusub oo ka dhalata gobolka Badda Cas iyo Geeska Afrika. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Karamardha TV. Warkan warka xiga, amaan Allah.